Waa carareen, waa carareen, ma ujeedin? Waa carareen, waa carareen, waa carareen, waa carareen. War dila, dila, ku rida, ku rida. Waa carareen, waa carareen, waa carareen, waa carareen. Rasaas ma haystaan, war rasaas ma haystaan. Ku rida, war ku rida, ku rida. Waa carareen, waa carareen, waa carareen, waa carareen.
Soo dhowaada. Aniga xil guntadaa haddaa i dhegaysatid, wax beena iigu imaan maysid. Laba beri hamin hore markii dagaalku dhacay oo isla maalintuu dhacaan live idiin soo gala. Waxaan idin Caad waa lagu jabiyey qawaariijtii, waa lagu baaba'shay, meydkoodiina waa isdul saaran yahay. Fiidiyowgaas maanta la wareejinaya baraha bulshada oo qabsaday, maadaama ciidamadu aysan network haysan, networkiina shalagala maqribkii xalal la sameeyey oo Caad oo anteenadii shaqaynayso, waana loo soo diray. Xalaa la ii soo diray, shaqaan aada anugu, shaqaan ka imid hadda, xaaladii horaa la ii soo dira fiidiyowgaas. Okay, fiidiyowgan wuxuu tusaale u yahay sida loo cayrsanaya khawaariijta, inta hub laga furtay, inta khawaariij weli daadsan Caad meesha la yidhaahdo oo amnigeedu sugan yahay, ciidamadii ugu badnaana ay tageen. Meesha Caad la yidhaahdo khawaariijta qoryaha laga furtay waxay dhan tahay in ka badan 100 qori ka badan ay askartu Soomaaliyeed furato markii laisku geeyey. Xaqiiqda iyo runtaan kuu sheegayaa, wax gaadiida oo ay qaateen khawaariijtu ma jirto. Ayakoo dagaalamaya way sawireen, sawiradoodana waa soo gudbin karaan. Meeshana waa lagula dagaala, ayakoo dagaalamaya way sawireen, wayna sawiri karaan. Laakiin dagaa baabuur ay qaateen kuwo ayaku leeyihiina laga soo dhiga. Runta iyo xaqiiqdan kuu sheegayaa, waa jirtaa baabuur godad ku dhacday oo godadkii inta dib looga baxay ayaku ay ka dhex dagaalameen, wayna sawirteen, laakiin mayse qaadan. Aniga xil guntadaa kuu xaqiijinayaa, hal baabuur oo maalintaas ay meeshaas ka qaateen ma jiro oo ay leedahay dowladdu, Gorgorna leedahay, Daraawiishtuna leedahay, Danabna leedahay. Xaqiiqa runaan kuu sheegaya, khawaariijta meeshaas dhimashada ku gaartay waxay gaartaa in ka badan 100 iyo samtiinay gaartaa, dhaawacoodana 120-aa la yidhi. Xaqiiqda runtaa wey. Duqaynta meesha kula dhacday, ambalaasyadoodiiay ka carareen, booyadahoodiiay ka carareen, wax walbay ka carareen. Xaqiiqda runtaa in la isku sheego wax ka muhiimsan male. Khawaariijtu maalintaas ayadaa Cad waxay kala kulantaa cashir aysan weligeed kala kulmin dagaaladii ay la gelayso dowladda Soomaaliya. Khawaariijtu waxay habqan ku aadeen oo labalaba iyo shan shan iyo toban toban ugu carareen nin walbaba jihadii ka horreysay. Khawaariijta dowladdu waxay ka reebatay ciidan aan yarayn oo tiradii ka batay oo qoryaha waaweyn laga furtay, sida dabajeexa, baasasuukaha, aakaha 47-ka ah iyo qoryaha kaloo la halmaalo, qoryaha darandooriga u dhaca oo tiro badan. Nin khawaariijta la shaqaynaya wuu soo qori karaa, wuuna soo dhigi karaa Facebookiisa. Dowladdu waa jabta, waana waxaa lagu yaqaana dad badan oo Soomaaliyeed oo khawaariijta la shaqaynaya ama ka soo horjeeda hanaanka dowladeed oo hadda shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay. Khawaariijtana way xigsan karaan war ay ka been abuurayaan oo khawaariijta ay ku taageerayaanna way soo qaadan karaan. Waxaan ogsoonahay khawaariijtu inay lacaga bixiso oo social mediaha ragga isticmaala ugu badan qaarkood inay lacag siisaan weliba ogaha anugu. Waxaan ogsoonahay inay ku shaqaysa rag badan oo ay lacag siiso oo tiraahdaa maanta annaka noo dulqaada, wax noo soo qor, dowladda jabkeeda ka sheekee oo annaka naxyiisii. Aan ogsoonaha anugu, dowladduna waa ka warqabtaa. Rag badan oo dal iyo dabad joogaana saas ku shaqeeyay. Anugu waxba ma qariyo. Aniga xil guntadaa, anugu nin qawaariisha inuu iisoo dhaarta maahane oo aniga message inta iisoo diro oo iisoo dhaarta maahane igulama soo saqajaami kara. Waxaa sababtoo ah wuxuu yaqaanaa mabda'ayga iyo nacaybka u qabo. Markhaati waxaa kugu filan maanta fideogaas xabaddu ka daba dhacayso. Dowladda Soomaaliya waa guulaysatay, ciidankii Soomaaliyeedna waa guulaystay. Waxaa tegey magaaladii Caad oo daraa dagaalku ka dhacay, ciidamadii ugu badnaa oo abad ugu badnaa ayaa tegey oo gurmadoo meel kasta ka yimid. 21aad oo Camaara joogaa tagtay oo 400 oo hore oo maarata urur dhana. Waxaa tegey Cayr Maxamed oo urur ka badan. Waxaa tegey Sacad Siciida hore u joogo, Gorgorna hore u joogtay. Waxaa kaloo tegay nimankii Surre. Wax ka maqan maantay Caad ciidana maba jiraba. Danabaa joogta oo guuto dhana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaa maanta aysa khawaariji dhahayn meeshii waa qabsanna, waana ka cayrina ciidankii, waa guulaystaan, waana lasii dhaafayaa.
Waxaa maqli doontiin miliqo iyo dabagalo oo xabaddu kasii dhacaysaad maqlaysiin oo lasii daba jooga nimanka khawaariijtaha, haddii Ilaahay uusan nafta naga qaadin. Taasaad maqli doontiin. Waxaa guul weyna, sharaf weyna, Ilaahayna aan uga mahad celinaynaa in khawaariijtii ay jabtay. Murtad waa ay dhihi kartaa, waa ay caayi kartaa, wax rabti waa ay dhihi kartaa, laakiin aniga xil guntadaa qof i bedelaya oo Ilaahay aan ahayn ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha iga dhigay sida anigu aan u hadlayo. Caqligayga hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahay, Ilaahay baa isiiyey intaan ku hadlayo. Hadduu xigmadaysan yahay, Ilaahay isiiyey. Hadduusan xigmadaysnayna, Ilaahay isiiyey. Adiguna sidoo kale hataa waa ila mid ataa. Ilaahay intuu kaa siiyey waad ogtahay. Laakiin waxaana ka dhabayn doonaa, aana weligeyna bareer cad uga hadli doonaa hadafkayga iyo nacaybka aan u qaba khawaariijta ummadda Soomaaliyeed gubaaday. Adiguna igu garab istaag share-ta iyo like.